Wiilkani waa Juma. Baraha bulshada Soomaalida ay ku kulanto caan ayuu ka yahay. Waxa uu horboodaa dhalinyaro lagu magacaabo Tiimkaasow oo ka dhisan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay ku qabteen magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo baxsaday, sida la sheegay, magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaasi oo uu ku dilay wiil lagu magacaabo Maxamed Xasan. Sheekadan iyo kiiska Juma waxa uu wareegayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada oo idil, khaasatan barta TikTok-ga oo ay xilligan ka furan yihiin qolalkii abid ugu badnaa. Baraha bulshada Soomaalidu dagaal aada u xoogan ayaa ka socda, oo qolana isaga ayay difaacaysaa, qolana way ka soo horjeedaa. Laakiin waxaa jirta in wiilkan markii uu Muqdisho yimid uu ku soo degay fanaanka caanka ee Qadar Keyo. Sheekadaasi oo iyaduna aada looga hadalhayo baraha bulshada, ma saameyn ayay ku yeelanaysaa alfanaan Qadar Keyow kiiska lagu haysta wiilkan? Muxuu noqonayaa xukunka qof qof dilay gudaha magaalada Muqdisho? Muxuu noqonayaase xukunka qof qof dilay gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay wiilkan lagu magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ay Soomaalida u garan og yihiin Juma, baraha bulshadana caanka ah, islamarkaana la sheego inuu abaanduulo u yahay ama uu horboodo Tiimkaasow oo ah dhalinyaro ka dhisan wadanka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Wiilkan maanta ayay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed, khaasatan qeybta, waxa ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho. Qabashada Juma ayaa sabab looga dhigay in uu ku dilay wiil lagu magacaabo Maxamed Xasan gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Taliska qeybta guud booliska gobolka Banaadir war ay ku soo qoreen barta Facebook ay ku leeyihiin ayaa waxa ay kaga hadleen sheekadan, iyagoo raaciyey sawirka Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo loo yaqaano Juma. Qoraalka lagu soo bandhigay taliska qeybta guud booliska gobolka Banaadir Facebook barta ay ku leeyihiin waxay u qornayd sidan, waxaana weheliyey sawirka Juma. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaad ka saaran ilaalinta shuruudaha dalka ayaa soo xiray eedeysano baxsad ah laguna magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kuna eedeysan inuu dilay marxuum Maxamed Xasan, dilkaasi oo ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda haddii Alla idmo. Waxay intaa raaciyeen taliska qeybta guud booliska gobolka Banaadir. Muwaadin, haddii aad la kulanto ama ay ku soo gaarto falal amni darro ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka ee ciidamada booliska Soomaaliyeed adigoo garaacayo 991. Mahadsanid. Qeybta hoosena waxaa la soo saaray sawirka Juma looga qaaday gudaha taliska qeybta guud, oo sida muuqata ood arkayso gadaashiisa waxaa ka muuqda astaanta ciidamada booliska qeybta ee gobolka Banaadir. Haddaba sheekada ku aadan Juma qabashadiisa iyo kiiskiisa ayaa noqday mid saameyn aada u xoogan yeeshay baraha bulshada. Xilligan waxa looga hadlayo oo idil waa Juma, dilka wiilka dhintay, kan wax dilay, qaabka loo qabtay. Taa waxaa dheer in ehelo kasoo kala jeeda labada dhinac, waa marxuumkii dhintay iyo qofka eedeysanaha ee lagu eedeeyey dilka, in ay hanjawaado isu marinayaan qaybaha baraha bulshada, iyagoo mid walbana uu sheeganayo in dhiiggii daatay loogu aari doono ama looga aari doono Juma, islamarkaana tiirka la geyn doono, halka kuwo kalena ay leeyihiin wiilka la dilay iyo kan wax dilay waa isku ehel, ehelada ayaa xalinaya. Haddaba markii magaalada Muqdisho la joogo, qof muwaadin Soomaaliyeed dilkiisa xukunka ka yaala muxuu yahay? Markii la joogo magaalada Nairobi ee wadanka Kenyana, qofkii qof dila xukunkiisa muxuu yahay? Waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Adoo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana aadan ka tirsaneyn ciidamada xoogga dalka noocyadiisii kala duwan, haddii aad qof kale oo muwaadina disho, xukunkaagu wuxuu noqonayaa laba mid oo keliya, mid saddexaad ma jiro. Midda koowaad waxay tahay in maxkamadaynta lagu soo saaro.
Eedda lagugu caddeeyo oo aad dembiilo noqoto, kadibna tiirka lagu geeyo, iyadoo xukunka ka hor familka wiilka ama qofka dhintay la weydiinayay inay rabaan qisaas. Midda labaad waxay tahay in familka wiilka marxuumka dhintay iyo kan lagu eedeeyey inuu dilay familadooda inay fadhiistaan oo iyagu diyo kala qaataan, wiilkana sidaasi uu ku badbaado oo dilka uga badbaado ama qisaasta. Ama familka waxay leeyihiin waa noola dilaya, waa la qisaasaya, maxkamadda ayaa lasoo saarayaa. Ama familada wada sheekaysanaya oo wada hadlayo oo diyo kala qaadanaya ama iscafinaya. Xukunka qof qof dila magaalada Muqdisho ama Soomaaliyaba ka yaalo wataa. Haddii aan u imaado magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo guud ahaan Kenyaba, qofkii qof dila wadankaasi xukunkiisu wuxuu noqonayaa xabsi, haba ugu badnaato xabsi daa'in. Wadamada reer galbeedka iyo wadamada adduunka badankood markii laga reebo kuwo fara ku tiris ah, qofkii qof dilo waa xabsi. Xabsi ayaa qofkaas la gelinaya, khalaas, xabsigaas ayuu ku jiraya. Laakiin wadamada la dilo, qofkii qof dilo waa wadamo tiris gala oo Soomaalidu ay qeyb ka yihiin, sida diinta Islaamku ay faraysana markaasi loo raaco. Markii laga hadlayo qof qof dilay, qofkuu doona ha noqdo, xilliyada hore waxaa jiri jiray addoon waxyaaba, hadda laakiin ma jiro, dadkii oo idil waa same. Marka qofkii qof dila aayado Qur-aan ayaa ka yaal oo qoolkii Eebba ah, axaadiista Nebi Maxamedna waa lagu sharxay. Laakiin waxaa jirtay in haddii qofka walaalkiisa uu iska cafiyana waa wax fiican, waa option ama ikhtiyaar uu Ilaahay u siiyey dadka asxaabu damka ah ama dadka leh dhiigga qofka dhintay, way cafin karaan. Qur-aankana way ku jirtaa oo waana waxa fiican ee loo soo jeediyey marka Qur-aanka Eebbe uu ka hadlayo. Tusaale haddii aan usoo qaato aayaddan oo kale, faman cufiya lahu min aqiihi shayun faatibaacun bilmacruuf. Marka Qur-aankayba ku jirtaa cafinta, waana ikhtiyaarka fiican ee ibni aadamka Ilaahay uu siiyey. Keliya laguma soo koobin qofka qof dilo waa la dilaya, waa la cafin karaa. Marka hore Juma xilligan waa eedeysane, ma jirto maxkamad inta la saaray tiri ninkan waa dembiile. Sharciga markii loo eegana qofka ilaa maxkamad laga saaro laguma tilmaami karo dembiile. Xitaa haddii adigu indhaha aad ku arkaysa markuu qofka qof dilay, waa in maxkamaddu ay dhahdaa ninkan dembiga waa guilty, waa lagu helay, kadibna markaasi eedeysanaha loo bedelo dembiile. Marka waxaa jirtay warar kale oo baraha bulshada laysla dhex marayo oo aad iyo aad saameyn u lahaa, laakiin markii dhinac loo fiiriyana uu noqonayo wax iska basiida. Waxa la yiri oo la hadalhayay arrimaha Qadarkeeyow. Qadarkeeyow iyo Juma waa laba nin oo saaxiibo ah, walow hadda ka hor khilaaf yar uu soo kala dhex gala, haddana waa dad saaxiibo ah. Sida halkan idinkaga muuqda iyo sawirada aad arkaysaan ay iskula jiraan. Dadka qaarkii ayaa aad u hadalhayay in meesha laga qabtayba ay tahay Juma xaafadda Qadarkeeyow, kaasoo dadku qaarkii ay ka dhigayeen fal dembiyeed in qof qof dilay qofkii u imaado uu haddana sii qaray iyo waxyaabo lamid a. Laakiin arrinkaasi waxay noqonaysaa haddii qof saaxiibkaa ama qof ha dilo ama yuusan dilin uu ku imaado, kolley waad dejinaysaa oo meel uu jiiftay iyo waxa waad siinaysaa, saameyn aad u sii badan ma yeelanayo. Ama waxaaba macquula Qadar inuusan la soconiba ninkan faldembiyeedka uu geystay. Maxamed Xasan, Ilaahay u naxariisto, haddii Jumana maxkamadda ay ku caddayso in uu dilay wiilkaas, labada optionba mid uun buu raaci doonaa: in loo qisaaso ay familka wiilka yiraahdaan hanoola dilo, iyo in familka wiilka ay cafiyaan ama diyaha qaataan ama siday doonta ha noqoto. Muuqaalkan aan idinku dheereen, waxaan muuqaalkayga kusii xirayaa doodihii ugu cuslaa ee baraha bulshada ka socotay ee looga hadlayay kiiska dilka ee lagu eedeeyey Juma ama Axmed Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waa kan aan wada daawano, isaga ayaana ugu dambeyn doona barnaamijkeena.
Oo mataqaanaa ninkaas in wada hadal lagu sii daayo ama mag laga qaato aysan jiri doonin. Reebicidyahanna wiilkaasi Maxamed Xasan oo kibirka lagu dilay aan waanwaaniyo magyo waxaasi ka galaynin, ayna u baahan yihiin ninka in lagu soo wareejiyo dil togashaana ku xukun. Intaasaan caddaynayna, Suldaan.
Warmay, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, ragga hoos jooga iyo dhammaan inta kor jooga saaranba waan salaamaya dhammaantiin.
War ninka dhalinyarada Ilaahay ha u naxariisto. Dee bini'aadamku waa islaayaano, labadii walaal wada dhashay baa isdila. Marka Ilaahay de subxana wataala ninka ha u naxariisto. Ninkaana dee hay-adaha maaragtay cadaaladda iyo faamilka wiilka dhalay baa horta waxa weeye go-aan ka gaari kara wixii maaragtay dee isdhaafida oo maaragtay in maaragtay ninka arkiwaa wixii ah baa gacantu timaadaa. Mar haddii ninkii ninkan dilay lahayo hay-adihii dawligu hayaan, horta waxa go-aan ka gaari kara waa aabbaha dhalay. Aabbaha dhalay markuu cadaalad waayo marka weye marka dir qolas markaa cibaadaysanayso, laakiin hadda wax cibaadaa iyo waxa ma yaalaan oo waxa weeye dee ninka dilay hadduu xiran yahay weye wax yab ogaadeen kaloo wax dhimana ma jira. Dee nin baa ninkaa dilay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wiilka yarka ha u naxariisto.
Ma cid ogaadeen u socotaba suldaan maba jirtaba dee, ogaadeen kamaana hadlinba, dhalinyaro kaloo soo dhaardhaaranayso ku hayso.
Maya dee maya waxaa imaanaysaa maya waxaas waa iska khiyaali weeyo.
Ma ikaadi waxbaan ku fahansiinayaa, ma ikaadi waxbaan ku fahansiinayaa.